Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada Southern Media Corporation. Magaalada Muqdisho, xaafadda loo yaqaano Daarisalaam oo duleedka Muqdisho ku taalla, dadka ladan ay degan yihiin, sida horaan uu sheegayna Fahad Yaasiin, Ikraan Tahliil markii la afduubay la geeyey intaan la dilin, gabadhii Gaal Jecel oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay la dhahay, waxaa lagu dilay nin 75 sano jir ah, sida la sheegay maantay, ninkaasoo lagu magacaabo Maxamuud Sheekh Xasan. Anigu qabiilkiisi ma ogi, laakiin waxaan u malaynayaa in uu u dhashay beesha Abgaal Cismaan. Wadaadkaasi waayeelka ah wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Mayland. Sababtaan u leeyahay qabiilkiisi ma ogi, waxaad isweydiin kartaa Aadan Yabaal hadduu guddoomiye ka noqday, dee ninku waa Abgaal. Annaga burburkan keliya inaan xisaabino ma ahan. Aadan Yabaal waxaa guddoomiye ka noqday yacni dad aan Mayland, dad aan Abgaal keliya ahayn. Madaxweynihii hore ee lixda gobol ee Mayland ayaa Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo dhulkaasi guddoomiye ka ahaa, Madoobe Nunow Maxamed oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Marka anigu qabiilkiisa ma hubo, laakiin waxaa loo filan karaa inuu beesha Abgaal ka soo jeedo. Walaalkaasi Daarusalaam ayaa maantay lagu toogtay, 75 sano jirka ah. Dilalka magaalada Muqdisho waxaa weeye farahay ka baxeen. Horena waxaan u sheegnay in madaxyo badan oo qoyan ay qalali doonaan. Sidoo kale isla Daarusalaam meel ka tirsan dayactirka meesha la yidhaahdo waxaa lagu dilay haweeney lagu magacaabo maantay Canab Axmed Cali. Haweeney la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Haweeneydaasi sababta loo dilay lama yaqaano. Wadaadkan 75 sano jirka ah isagana sababta loo dilay ilaa hadda lama oga. Waxaa la sheegay in laba qofood oo baskoolad ku hubaysan ay dilka geysteen, meeshana isaga baxeen. Laakiin waxaa xusid mudan, meeshaasi waa meel la ilaaliyo oo ciidamo ay joogaan, albaabada laga soo galo, irid laga soo galana leh, la og yahay. Sideebaa inta dil looga geysto oo kuwii dilka geystay u baxsan karaan? Taasi waa su-aal isweydiin mudan. Waxay la mid tahay yacni madaxtooyada xabad fakatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa la dili gaaray iyo sheekooyinka noocaasi ayay la mid tahay sida la cabiri karo. Dowladda Maylandna maantay golaha wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha, taliyo qeyb, wax soo haray haba yaraatee ma jiro, hadday yihiin qaarkood heer federaal iyo hadday yihiin heer state, maamul goboleed. Waxaa weeye waxay ka degeen hadda aan idinla hadlayno magaalada Xudur, gobolka Bakool ee Mayland ayay ka degeen. Madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa isagu waxa uu ka degayaa magaalada Xudur haddii Ilaahay uu ka raali noqdo maalinta berri ah. Xudur tegitaankeeda waxaa ujeedka uu yahay in dagaalka wejiga labaad ee Shabaab lagula dagaalamayo la furo. Dad baa waxay sheegeen meeshaasi in siyaasad loo tagaayo, laakiin annagu waxaan idiin caddaynaynaa in meeshaasi loo tagaayo, loona tegay sidii Shabaab looga ciribtiri lahaa gobolladan koonfurta Soomaaliya oo ay degan yihiin ummaddan qowmiyadda Mayland ku abtirsata ee Soomaaliyeed, dulligu saaqay 30kii sano ee ugu dambeeyey, si gaar ah in ay ka soo bilaabaan Ceel Berde, Washaaqo ilaa iyo Indian Ocean, sarkuusta inay soo shabiyaan geed iyo guri, jabad iyo tuulo, makacdo iyo degmo iyo gobol, ilaa caasimadda inay ku keenaan. Marka sidaas ayuu safarkoodu yahay. Laakiin waxaa xusid mudan, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku maqnaa qaaradda Yurub uu imaanayo magaalada Muqdisho, kana gudbaayo Baydhabo, kana sii gudbaayo Xudur, uu toos uga degayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed isagana wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan imaado. Ha yimaadee Xudur.
Oo macnihii aan wax ka furo dagaalka wejigiisii labaad si kaar uu iigu noqdo. Waa nin ku soo fashilmay waayo wejigii koobaad, Cows Weyne maqan tahay, 70 casho isagoo fadhiya Dhuusamareeb, ciidamadii la laayay, Ceelbuur maqan tahay, Masegawaay maqan tahay, Galcad maqan tahay, Budbud maqan tahay, yacni Hiiraan heshiiskii lala galay beesha Xawaadle, Jayte la dili gaaray, Xawaadle dhabarka laga toogan gaaray, shaki galay, ay sii jeesteen. Bal Abgaal layntiisii iyo Soomaali kale marka laga yimaado, Habar Gidir nafsadeeda Sacadka dhabarka laga toogtay, cayrkii Habar Eji iyo Baabaansho iyo Mursadihii la laayay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay yacni wejiga labaad ee dagaalkan furaaya. Ha yimaadee, ma xume ee waxaa intaasi sii dheer in uu ku hayo Mahad Maxamed Salaad ayaa isoo raacaya oo ii imaanaya. Haddaba waxba dhiigga inaan isku karino ma ahan. Ilaahay qoomna ma halaago ilaa iyo dige uu usoo diro. Ilaahay marka dige uu kuu soo diro ayuu qoomka halaagaa, hadday qaadan waayaan amarka Ilaahay, sida Qur-aanka laga heli karo, axaadiista saxiixa Nebi Maxamedna laga heli karo. Waxaan rabaa marka inaan caddayno dadka ciidamadan hogaaminaya, statekan madaxda u ah, raba in ay dagaalka galaan, haddii Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo wax la mid ah meeshaasi ay yimaadaan, inaad iska kala tagtaan baa idiin roon. Haddaydan toogan karin ninkaasi, waa inaad diidaan. Maxaa idinku xaywaano maa tihiin? Ciidamadii lagu laayay Galmudug iyo Hirshabeelle inta ciidan ah, Mahad Salaad ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dili gaaray waay, oo miino u dhigay oo qarax usoo diray. Marka sidee loo qaadan karaa Mahad Salaad baa, ma arkayse, macnihii howlgalkan dhinac ka noqonaya ama Xudur soo istaagaya? Waxaasi wax la sheegi kara ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Waxaan qabaa arrintaasi ka joogsada. Madaxweyne Lafta Gareen, arrinkaasi yaan lagu gelinin. Haddii waxaas aa ogolaatid, shacabka taageerada way kaala noqon doonaan sida xaqiiqada ah. Maxaa yeelay meesha waxba kama soo socdaanba. Argagixisaan xoraynayaa, Mahad Salaadoo argagixisana waan keenayaa, nisada Xamar xataa dadka ku baabi'inaysa, madaxtooyada qaraxyada gelinaysa, xarumihii meel walba, ciidankiiba ay iska diideen Mahad Salaad iyo Fiqi inay u yimaadaan. Haddaad ogolaatid, far baa kugu godan ayay dadku ku dhihi karaan. Marka macnihii annagu haddaan nahay sirdoonka warbaahinta SMC, waxay noo xaqiijinayaan in Mahad Salaad uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu usoo kaxaysto meesha dagaalkan ka dhanka Shabaab lagu furaayo, kaartooyinka inuu ogaado, ciidamada meeshay degayin inuu qiimeeyo, Shabaabka ilan meel walba isagaa isaga kala gudbiya, dowladda ugu jiraa. Hadhowdii marka ciidankiina in dhabarka laga toogto, boqol boqol xere hebel 200aa ku dhimatay, haddana Raxweyn haddaad tihiin waa badantihiin, 500aa lagu tukaday, 900 baa dhimatay, ciidankii oo iska jiifaa la galay. War wixii Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacayay maad doonaysaan in macnihi la idinku sameeyo? Arrinkaasi aad ha looga fiirsadaan qabaa. Magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii yimaaday waa uu fasaxay. Ciidamadaasi la fasaxay xalay aan ka hadalnay, ma rabno waaye. Geesta kalena ciidankaasi hadday soo noqdaana, kuwii soo noqdaa yacni in la laayaa la rabaa. Ciidamadu fasaxa marka la siinayo way diideen, waxay dhaheen annagoo hadda soo degnay iska fasax macquul maan. Marka ugu horreysa biometric na lagama qaadin, lacagteena meel lama saarin, annagoo waxba meelna loo saarin iska baxa caqli maahan, maxaan ku baxnaa? Waatan markii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi laba laba labadiina boqolna waa laydin siinayaa mushaarkiinii, baxa haddaa rabtiin ha soo noqonin, haddii rabtid taga. Yacni markii hore Xasan Sheekh wuxuuba doonayey markay sidaa usoo degeen iyagoo mushaar meel aan loo saarin in ay, ma arkayse, guryahooda aadaan. Marka guryihiina aada, ha soo noqon inay ka dhigan tahay. Ma raba Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan, wuxuu doonayaa hadday soo noqdaan in la laayo. Marka xarumaha aa kusoo noqon doontaan in miinooyin laydinku aaso, in ma arkaysa macnihii qaraxyo iyo sun laydinku diyaariyo, biyaha aad cabbaysaan ciidanka Eritrea laga keenayow, midaasna in laga shaqaynayo waan idiin sheegi lahayn haddii macnihii aadna maqlaysaan. Walaalayaal, halkaasaan kusoo goynaynaa. Dilalka magaalada Muqdisho waa xaddhaaf.
Weeye afduubku waa xaddhaaf oo hadda macnihii ardaydii jaamacadaha ayaa la afduubanayaa, sida Ikraan Tahliil Faarax oo kale, maadaama Nageeye hadda macnihii lala tegey. Wiil kale oo waxaa jira isagoo iskuul u socda ama jaamacad reer maskiin ay dhaleen isaguna lala tegey, oo aan u malaynaya inuu Mayland yahay. Marka howlahaasi way soo badanayaan. Damuuljadiidna afduub iyo dil iyo shirqool shaqadooda waayo, wax kale ma aaminsana. Dardaarankeenna waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay guulaysta adduun iyo aakhiraba, firdowsa.